Ciidanka Kenya ayaa la wareegay amniga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Xuseen Washington ayaa faahfaahinaya.
Wargeyska The Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa shaaciyey in amniga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ay la wareegeen ciidanka militariga dowladda Kenya. Wargeyska The Nation ayaa sheegay in wafdi uu hogaaminayo Maxamuud Sayid Aadan oo haatan ku sugan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya la dejiyey hotel ku yaala halkaas, islamarkaana amnigiisa ay si toos ah ay ula wareegeen ciidanka Kenya, islamarkaana haatan ay ku hareereysan yihiin hotelka uu ka degan yahay magaalada Mandheera. Sarkaal ka tirsan Kenya oo uu soo xigtay wargeyska The Nation ayaa waxa uu sheegay in Maxamuud Sayid Aadan ciidanka Etoobiya ay u diideen inuu galo magaalada Baladxaawo ee gobolka Gedo, xilli uu safar kala duwan ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Bari, waa gobolka Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa ka jirtay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaas ay ka wadeen ciidamo ka kala tirsan dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Dhinaca kale, magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaa ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona halkaas u tegay arrimo la xiriira xalinta khilaafka ka taagan maamulka gobolka Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa ka jirtay arrimo kala duwan oo la xiriira dhinaca iyo khilaaf ka taagan degmooyin ka tirsan maamulkaas, oo ay sheegeen guddoomiyaashii degmo ee halkaas ka jiray in ay dowladda Soomaaliya la shaqeyn doonaan, islamarkaana arrintaas ay maamulka Jubbaland sheegeen in guddoomiyihii la shaqeeya dowladda ay xilka ka qaadi doonaan, islamarkaana mid cusub ay ku bedeli doonaan.
Hay-adda socdaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay macalimiin u dhashay dalka Masar in loo diiday inay gudaha usoo galaan Soomaaliya, kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey sawiro iyo warar sheegaya in dalka loo diiday in ay soo galaan ama ay joogaan macalimiin u dhashay dalka Masar. Ayaa waxaa arrintaasi ka hadashay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka. Qoraal ka soo baxay hay-adda oo lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay laguna beeniyey in macalimiin Masaari ah loo diiday in ay soo galaan Soomaaliya, warkaasina uu yahay mid been abuur ah oo waxba kama jiraan ah. Sidoo kale warka hay-adda socdaalka ayaa lagu caddeeyey in xogta iyo sawirada la baahiyeyba ay yihiin kuwa been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn.
Roobabkii ka da-ay magaalada Muqdisho ayaa waxaa saameyn uu ku yeeshay dadka barakacayaasha ah ee ku nool ama degan xeryo ku yaala magaalada Muqdisho. Dadka barakacayaasha ah waxa ay u nugul yihiin alaaba inta badan marka ay da-aan roobabka iyo sidoo kale saameynta kale ee markaasi ku aadan roobabka iyo waxyeeladooda. Xalay magaalada Muqdisho ilaa iyo gelinkii dambe ee shalayto roobab xoog leh oo da-ay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay geysteen khasaare lixaad leh oo iskugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac meelaha qaarkood lasoo wariyey. Hase ahaatee, marka laga soo tago arrintaas ayaa dadka barakacayaashu waxa ay yihiin dadka ugu nugul ee ay saameeyaan roobabkaas, islamarkaana saameynta taban ku yeesha. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee degan halka loo yaqaano Sayidka oo aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay inay wajahayaan nolol xumo aada u daran kadib markii roobabkii da-ay ay markaasi usoo galeen gudaha xeradii ay deganaayeen, oo markaasi sheegeen inay god ahayd, islamarkaana guryaha qaarkood ay biyo dhex ceegaagaan, caruurta iyo dadka waayeelkana ay nolol aada u xun ay wajahayaan.
Nagu da-ay roobkii xalay aad noogu da-ay oo ana ilmaheena saameeyey. Anugoo taataagan lahayna waa noo baryey. Haddana joodariyaas oo dhan naga radeen, guryaha bacma noo saarna, hal qol oo cariiri qof walaal ah aana seexisay, cariiri weyn iyo rafaad oo iskugu seexanay, 10 cunug iyo aabahooda oo xanuunsan naftirkiisa ayaa isdhex seexanay. Ilaa hadda anaga feero dhan meel kasta ay xanuunaysa, cariiri leh aan ku seexanay, hal qol oo qof walaal ahoo na siisay.
Biyihii dhanba, ilmihii dhanba sariiraa la saaree, dhulkay awal jiifa jireen, hal sariiraan iskugu geynay. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa waaye, ma diidi karno. Marka Ilaaha mahadle, wiil oo jiran hataa waa kana intuu ii jiifaa, waa fadhiyaa hadda, roobka korkiisa ku da-ayaa. Marka alxamdulilah, waxaan ku daawaystana ma haayo, waa noogaysaan u daaweynaya, wiilka wuu iga jiran yahay. Alxamdulilah, roobkan Ilaaha keena, Ilaahay nimcadiisa waaye, ma diidi karno. Maya, haddaan idinka idin arkoynaa wax oo haddaan oo noo imaaday oo se xaaladiin ay tahay oona dhahay ma jiraan. Marka alxamdulilah, waaga kuley hadda loo bariyay, hadda le idinka noo soo bilaabateen. Wallaahi dibkeena haddaa la shiday kowdhe waa uu mooyaa maana wax.
Wax la saaray hataa ma jiraan. Dadkii dhallinyarta inoo shaqayn lahaa cunugan waa kan maskaxda laaga jiraa. Aniga naftarkeyga waa jiranahay oo qof oo dhiig karhaayaan ahay.
Roobabkii ka da-ay xalay magaalada Muqdisho ayaa waxaa meelaha qaarkood lagu soo warramay in ay markaasi ay guryaha qaarkood ay dumiyeen, iyada oo sidoo kalena wasaaraddii hore ama dhismihii wasaaradda, waa wasaaradda arrimaha gudaha ee hore kuna taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, uu kusoo dumay, islamarkaana halkaasi laga soo badbaadiyey dad ku noolaa dhismahaasi.
Wararkaan ka helayno magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas saaka xabsi ku yaala lagu xiray 9 nin oo ajaanib ah, kuwaasoo u dhashay dalka Imaaraadka Carabta. Ciidamada booliiska ee Somaliland, gaar ahaan kuwa Hargeysa, ayaa garoonka diyaaradaha ee Hargeysa waxa ay ku qabteen raggan oo doonayay in ay ka dhoofaan garoonka iyaga oo kusii jeeday Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Raggan ajaanibta ah ee u dhashay Imaaraadka ayaa waxaa lagu eedeeyey in si sharci darra ah ay uga ugaarsanayeen duurjoogta ku nool deegaanada Somaliland. Dadka deegaanka degmada Sabowanaag ee ka tirsan gobolka Maroodijeex ee Somaliland waxa ay sheegeen in raggan markii hore ay u sheegeen in ay u fulinayaan mashaariic, hase yeeshee markii dambe la ogaaday in ay ugaarsi sharci darro ah ka sameynayaan Somaliland.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa dalka Sacuudi Carabiya, isaga oo markaasi kala hadlay arrimaha la xiriira wada shaqeynta iyo sidoo kale xiriirka ay leeyihiin dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad waxaa kulankan uu la yeeshay dhigiisa dalka Sacuudi Carabiya Amiir Faysal bin Farxaan uu markaasi ka dhacay magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen xaaladda lagu xoojinayo xiriirka labageesoodka ah iyo sidoo kale iskaashiga wadajirka ah ee dhinacyada oo dhan, iyo sidoo kale sida markaasi loo gaari karo danaha u dhexeeya Muqdisho iyo Riyaad. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah ee danta labada dhinac ay ku jirto, iyo sidoo kale ahmiyadda ay leedahay in lasii wado wadatashiiyada iyo sidoo kale wax isweydaarsiga ku aadan xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Soomaaliya.
Wiil Soomaali ah oo jira 11 bilood ayaa dowladda Denmark ay ka soo badbaadisay waqooyiga Syriya kadib markii waalidiintiisa ay ku dhinteen dagaalka Syriya. Ehelada waalidkaasi ayaa idaacadda VOA u sheegay in wiilkan laga soo qaaday magaalada Erbil, isagoo markiisii horena laga keenay xerada Alxuul ee waqooyiga Syriya, halkaasi oo lagu xanaanaynayey tan iyo bishii Maarso ee sannadkan, markaasi oo ay dhimatay hooyadiis. Wiilkaasi awowgii oo la hadlay idaacadda VOA kana gaabsaday inuu magaciisa sheego ayaa idaacadda u sheegay in wiilkaasi hooyadiis oo gabadhiisa ah ay dalka Syriya u safartay bishii Oktoobar sannadkii 2015-ka, halkaasi oo ay ku guursatay nin Soomaali ah. Waxa uu idaacadda u sheegay in qoyska lagu wargeliyey in gabadhiisu ay geeriyootay bishii Maarso ee sannadkan kadib markii ay madaafiic ku dhaceen. Waxa uu sheegay in sidoo kale loo sheegay in wiilka aabbihiis uu ku dhaawacmay dagaalka Syriya, iyadoo xilliyo kalena lagu wargeliyey inuu ku dhintay dagaalka Syriya, haatanna aysan xaqiijin karin xaaladdiisa dhabta ah ee nololeed. Awowga wiilkaasi iyo gabadhiisa ayaa maalintii Talaadadii u safray magaalada Erbil ee waqooyiga dalka Ciraaq, waxaana loo keenay wiilkaasi habeennimadii Arbacadii ee toddobaadkii hore, iyadoo Khamiistii ku xigtay ee 21-ka Nofembarna ay u soo socdaaleen dhinaca dalka Denmark. Wiilkaasi yar ayaa qoyskiisu ay ii sheegeen inuu ku jiro duruufo adag, haatanna lagu daweynayo cisbitaal ku yaala Denmark. Qoyska ayaa ii sheegay inay si weyn ugu mahad celinayaan dowladda Denmark oo ay sheegeen inay ku gargaartay wax kasta oo suuragal ah oo ay ku jirto sidii wiilkaasi lagu heli lahaa isla markaana loo keeni lahaa Denmark. Keenista wiilkaasi kasoko waxaa la sheegay in dalka Jarmalka lagu soo celiyey ilaa saddex gabdhood oo mid ka mida asalkeedu yahay Soomaali, halka mid kale oo Jarmal ahna ay u dhaxday nin Soomaali ah oo ay carruur u dhashay. Gabadha Soomaalida ah ayaa la sheegay in bartamihii bishan lagu soo celiyey gobolka Hesse ee bartamaha Jarmalka, inkastoo weli ay ku jirto gacanta laamaha amniga. Sabtidii aynu soo dhaafnayna waxaa magaalada Frankfort la keenay gabadh magaceeda lagu sheegay Lora H oo wadata saddex carruur ah, gabadhaasi oo uu qabay nin Soomaali ah oo haystay dhalashada Maraykanka laguna dilay dalka Syriya.